Waa madal si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoomaysa hoolasha waaweyn ee mid ka mid ah Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Waa dabaaldeg iyo markhaati furo xirfadlayaal caafimaad oo maanta u soo baxay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, una soo barbaariyey oo wax soo baray dugsiga barashada caafimaadka iyo daryeelka bukaanka iyo sidoo kale hooyada iyo dhallaanka ee Hargeysa School of Health and Science, iyaday maanta ka qalin jabinayeen 112 arday oo ayaa waxa uu u qabtay xafladda ay ku qalin jabinayeen ee bulshada loogu soo bandhigayey ardaydaasi. 112-kan arday ayaa waxay ahaayeen dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisa dugsiga barashada caafimaadka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Hargeysa School of Health Science. Madasha ayaa waxaa ka soo qayb galay barayaasha caafimaadka kala duwan ee dalka, qaarkood kuwa caasimadda, iyo sidoo kale xirfadlayaal caafimaad oo iyagu danaynayay dadkan caafimaadka bartay ee maanta bulshada loo soo bandhigayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, maayirka caasimadda, haldoor kale iyo xirfadlayaal caafimaad iyo mudanta bulshada oo iyagu la dabaaldegayay 112-kan arday ayaa maanta xafladaasi kala qayb galay. Waalidiin iyo ardaydii maanta halkaa ku qalin jabinaysay oo iyagu dabaaldega farxaddooda lagula dabaaldegayey. Munaasabadan oo ahayd tuu inta badan xoogga lagu saaraya faa'iidada caafimaadka uu leeyahay iyo ardaydani maanta kaalinta ay bulshada u gali doonaan ayaa ugu horreynba goobtaasi waxaa ka hadashay xafladana daafurtay guddoomiyaha dugsigaasi Niciima Mursal Xuseen iyo qaar ka mid ah barayaasha dugsigaasi oo iyagu goobta ka hadlay.
Kulli waxaa jira qolooyin fara badan oo aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karayn. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wax guur yaryar oo soo baxaysa oo bahdii caafimaadka ah oo aanu sidaa u hareeraha usoo wadahaynay oo xoog badan inaga galay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay macallimiinta, dhammaan waalidiinta qaaliga ah ee carruurtan nagula soo tabacday, aynu ognahay xaaladooda, haddana raba inay ilmaha soo saaraan. Aad baan ugu faraxsannahay ardaydeeda qaaliga ah ee soo dadaalay, ee ushii iyo dadaalkii iyo waxaan soo siinayba ka soo baxay. Aad iyo aad baanu iyagana ugu hambalaynaynaa. Iskuulkan waxaa kasoo wareegay 92 sano ilaa waqtigii Ingiriisku uu aasaasay 1930-kii. Labadii habloodii ugu horreeyna waxay ka baxeen 1967-kii. Maanta waxaa noo soo baxay, marka 67-kii la eego, laba waxay ahayd nursing-na. Maantana 112 arday ayaa noo soo baxay, maasha Allah, oo kusoo kala baxay 85 nursing-na iyo 27 higher level education midwife, oo maanta ma qabanayaan uun skillkii gacanta laga qabanayay. Maanta waxay isweydiinayaan maxaa loo qabanayaa. Researchkii bay soo barteen, literature reviewgii bay soo barteen, waxaan cudurkan kusoo noqnoqonayaa ama patientkani muxuu usoo noqnoqonayaa bay soo barteen, thesiskoogii bay soo jeediyeenoo, maasha Allah, data aada u qurux badan oonu kulli wasaaradda caafimaadkana la wadaagi doono ay soo ururiyeen. In aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waxaan idiin sheegayaa qolada kantaroolka waxbarashada, albaab walba waxaa laga furay jaamacad. Waxa weeyaan in waxbarashadii la qiimeeyo, in la qiimeeyo machadka caafimaadka, in la qiimeeyo jaamacadaha, in la qiimeeyo macallimiinta, ixtiraam gaara in la siiyo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo kaleeto agaasimaha machadka culunta caafimaadka, Professor Niciima, oo in badan in badan intii ay joogtay ku dadaashay inuu machadkaasi wax noqdo.
Macallinku waa waalidka labaad, ducadiisuna way kacdaa. Aamiinta idinkuna raaciya. Ilaahay ha ka yeelo kuwii dadkooda, dalkooda, naftooda iyo qarankoodaba waxtara, kuwii baahiyaha caafimaadka ee yaalla maanta dalka wax ka qabta, kuwii la mahdiya dalka iyo dadkuba mahdiyaan Allah inooga yeelo.
Sidaasi oo kale Rooda Maxamed Jaahuur oo iyaduna ah macallimiinta dugsigaasi ayaa ardayda ayaa wasiirka caafimaadka, bulshada qaybeega kala duwan ee ka soo qayb gashay, marti sharafta iyo waalidiinta carruurtaasi dhalay, maayirka caasimadda, dhammaantood ardaydii qalinjabis ugu soo bandhigtay bulshada wixii ay soo barteen inay yihiin kuwa dadka ugu adeega.
Horta marka hore waxaan jecelayaa ardaydu sare kacaan dhammaantood, labada gruubba inay kacaan. Mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaanu u caddaynaynaa una ballan qaadaynaa in dhammaan ardayda maanta hortiina taagan ee halkaa fadhida dad buuxin karaya shuruudihii looga baahnaa qof soo bartay xirfad caafimaad, hadday tahay kalkaaliso iyo hadday tahay midwife ama umuliso, hadday tahay caafimaad, akhlaaqiyaadkii laga bilaabo maanta lagu aamini karayo.
Oo gudan karaya aqoontoodii.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiintii haldoorkii uu horkacayay wasiirka wasaaradda caafimaadka, maayirka caasimadda, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Marwa Edna Aadan, Doctor Awkombe, mas-uuliyiin kale oo iyagu magac kule dalkan iyo dadkan.
Machadka oo aanu u raacnay magaalada, markaasaanu xaafadaha ku wareegno, talaalkii bixinay. Waxa weeyaan machadku iyo cusbitaalka guud waxa weeyaan waa laba xudmo oo mataana ah. Waxbarashadoodu qayb ha ka dhacdo machadka, laakiin practice-ku wuxuu ka dhacaa cusbitaalka Hargeysa ayuu ka dhacaa inta badan, midwives ka dhacaan. Waxa weeyaan waxay ila tahay guushaasi inay socon doonto, machadkuna insha Allahu noqon doono college sare oo jaamacada. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin.
Waynu wada guulaysanaynaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guusha guul ugu weyn, waayo waxaa baranaysaan caafimaad oo dadkeennu baahi weyn u qabo. Waxaad og tihiin dadkeenna inta caafimaadka ama adeeg caafimaad inay hesho ay suuragal u tahay inay aada u yar tahay, laakiin qiyamkaan idinku arkay, haddii Alla dalkan idiin daayo, waxaan qabaa in jiil lagu barbaariyey waddaniyad oo jecel inay dadkooda iyo dalkoodaba u shaqeeyaan in dugsigani soo saarayo. Annaguna waxaynu ku kabaynaa wax kastoo suuragala iyo inta ducaanu Ilaahay u diran karno si Alla idinku aqbalo.
Maxadkaa maanta aad ka qalin jebinaysaan wax yaroo intaa la eg, waxaanu ku faani jiray toddoba qof, toddoba qof baa wax loo dhigi jiray, laakiin alxamdulilaah meel barakaysan bay ahayd. Toddobadii maanta waa taa kumanaanka inoo soo saarta.
Iskuulkan wuxuu ahaa runtii lafdhabar buu u yahay Somaliland. Marka waxa weeye waxa maanta farxad weyn ii ah. Weliba waanu ka yar gaabinay in dee jaamacad isku bedelay ahayd ballantu runtii. Waana rajaynaa mustaqbalka inuu noqon doono dee ardaydiisii baaba jaamacadda runtii ka shaqaysa. Waxaan markaa aada iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidka iyo ardayda runtii mataqaanaa maanta qalin jabisay. Waxaan leeyahay sidii imika aad loo waday hawsha Doctor Naciimo, waxaan leeyahay yaan laga dabcin oo recommendationkii sidii haynuu mamnuucnay ha u mamnuuc ahaado.
Waayo annaga farxad weyn bay noo tahay, waa arrin qiiro ah markaan arko dadkii aan waxbarnay oo iyaguna maanta intaasoo arday oo kale soo saaraya. Taasaynu ku higsan karnaa inaynu caafimaadkeena kobcino, aynu hanano wax alla wixii looga baahnaa ama dadkeena u baahnaayeen ee ka ah takhasusyada kala duwan ee loo baahan yahay in la qaabilo. Waxaan jecelahay inaynu sii kordhino takhasusyaadka oo aanay noqono inaynu ku hadallo uun nursingkii guud iyo midwife iyo mid walba aynu sii helno meel goobtoodii. Runaantii qayb baanu kala qaatay tiimkan, waa noo iman jireen, waanan jecelahay iminkana inaanu sii wadno, waanu sii dhiirigelinaynaa.
Shaqada ugu adagna waxaa gacantooda ku qabanaya waa dadka kalkaaliyaasha ah. Waxaan idinku hambalyaynayaa qalinjabintiinan, waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Dalkeenna maanta horumar wanaagsan baa ka socdaa, sharafta qaranka wada huwanahay. Aad ba mahadsantihiin, hambalyo.
Aad baan idin soo dhaweynayaa, waana idiin ducaynaya. Ilaahay aqoontaa barateenna ha idinku guuleeyo. Dardaarankaa tusmee ah, laba shahaadaa la qaatay, shahaadadii kale waa idin dhimanta, waa idin sugaysaa. Ya ha isku ilaawina, ha isku ilaawina. Ya dad baa la rabaa inaad soo saartaan, rag iyo dumarba inaad dad soo saartaan baa la doonayaa. Waxaana inoo ballana inaynu dib u eegno nidaamkeena caafimaad iyo waxbarashada caafimaadka iyo jaamacadaheena iyo iskuulladeena caafimaad, inaynu dib eegno oo waxaynu ka toosin karnona aynu ka toosinno, waxaynu ku kordhin karnona aynu ku kordhinno. Taasaa inoo
Huriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.